Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada barnaamijka Daahfurnaan. Waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee korontada iyo biyaha dalka iyo sharciyada dhowaan ay xukuumadda iyo golaha baarlamaanku meel mariyeen ee la xiriira korontada iyo biyaha. Si guud xaaladdaas ayaan uga hadli doonaa. Waxaana marti noogu ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, mudane Jaamac Taqal Cabaas, oo markaasi aan jecelnahay inaan su-aalo badan ka weydiino arrintaas mawduuca aanu ka hadalnay. Wasiir, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay, Kaay.
Waan kaaga mahad celinaynaa si aad usoo asiibtay barnaamijka inaad nagala qayb qaadato, dadweyne aad la wadaagto xogta wasaaradda iyo si guud.
Sidoo kale aad ugu faraxsanahay, Kaay.
Mar kale anoo kusoo dhaweynaya, shacabka Soomaaliyeed waxaad la wadaagtaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha mas-uuliyaadkeeda iyo waxay u diranta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaahi iyo dhammaan tiimka SNTV aad idin salaamaya. Dabcan waajibaadka wasaaradda biyaha iyo korontada ama tamarta iyo biyaha, dabcan dee waa wax la wada garanayo. Labada portfolio ee biyaha iyo korontada waa in yani siyaasad ahaan, sharci ahaan laga haqabtiro adeega la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guud ahaan dalka. Taasaa guda way guda ballaaran tahay oo maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya siyaasado, sharciyo iyo ii sheegay maareynta biyaha ama korontada. Marka waajibaadka waxaa weeye in la gaarsiiyo adeegyadaas, labadaas adeeg ee muhiimka u ah runtii baahida ama yani ii sheegay shacabka Soomaaliyeed, in la gaarsiiyo biyo iyo in ay helaan koronto jaban oo laisku haleyn karo.
Ayay u dirantahay wasaaraddu. Anoo ka duulayna haddaba qodobadaas, haddii aan dul istaag ku samayno qodobadaas aad xustay laftirkooda, maxaad nooga xusi kartaa ama aan ka soo qaadan karnaa ilaa iyo haatan wasaaraddu waxyaabaha ay ka qabatay qodobadaas ayaga ah ee wasaaraddu u diranta?
Runtii Kaahiye, wasaaraddu horta waxaa sal u ah sharci dowladda, maxaa yeelay dadka waxaan uga duwannahay ama wasaarad ama dowlad loo yahay waa sharci kala dambeynta dalka in yani loo hoggaansamo. Wax walboo la qabanayana waa in sal uu yahay sharci in loo dejiyo, nidaamyo yani loo dejiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan anaga ka shaqeynaynay muddooyinkii dambe waxay ahaayeen, maadaama dowladdii burburkii kadib uu baaba'ay ama uu dhaawac weyn soo gaaray kaabayaashii korontada iyo biyaha, in bal aan ka bilowno sharciyada si loo helo ama loo horumariyo kaabayaashaas ayaga. Saas darteed waxaan hormarinay ama derder gelinay sharcigii korontada oo runtii waqti badanna la geliyey, wasaaraddu gelisay, haddana uu dhaqangal yahay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay dhowaan. Marka taas iyo ii sheegay sharciyada guud ama nidaamyaasha arrintaas ayada ah kaabaya ayaanu ka shaqeynayna ugu muhiimsaneed. Iyo dee taas waxay noqonaysaa salkii. Waxaa barbar socda marka waxyaabaha wasaaraddu ay bulshada Soomaaliyeed, ama biyaha noqoto ama koronto ha noqotee, in la gaarsiiyo adeega, ama ceelo loo qodo ha noqoto ama ceelo loo dayactiro ha noqoto, ama dee siyaasaddii guud ee biyaha ama qorshihii qaranka ee biyaha in la yani la furfuro oo laga dhigo mid yani dabcan shaqo ay yani ka dhalato.
Dabcan sharciga ama sharciyada aad gudbiseen ee golaha, labada gole ee baarlamaanka, golaha xukuumadda soo maray, madaxweynuhu meel mariyey, waqti koobana xukuumadda jirtay ama aad xafiiska joogtay, sharciyadaasi ma inta kooban ee xafiiska joogta ayaa lagu diyaariyey mase horey ayaa loo soo diyaariyey oo usoo jireen?
Dabcan waa sharci muddo waqti lasoo geliyey, annaguna aanu dib u eegis ku sameynay. Sharciga korontada haba u badnaado, yani sheegay asaga inaan aad yani dib u eegis ugu sameynay. Saasee marka waxay noogu noqotay, Ilaahina noo waafajiyey muddada yar inaanu iyo baahida loo qabay runtii, maxaa yeeley sharcigan waad garanaysaa duruufo badan ayadoo waddanka ku xiran yihiin, ama xag adeeg ama xag dhaqaale ama yani ii sheegay deemihii waddanka lagu lahaayo World Bank iyo IMF ta iyo deemaha loo dabranaa qayb buu ka ahaa runtii. Marka taasaan ugu kaliftay inaan dedejino, aan ka dhigano hortabinta.
Waayahay, dabcan sanadkan waxaa jira qorshe howleed wasaaraddu dejisay oo dabcan ay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo la wadaagtay. Qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaraddu sanadkan ku tala gashay maxaad noo sheegi kartaa?
Qorshaha hortebinta leh ama yani ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha aan la galnay, dabcan qodobada way badnaayeen, laakiin waxyaabaha aan ka xusi karno waxaa ka mid ahaa sharciga korontada inaan dhaqan gelino oo aan meel marino oo galayaasha uu maro. Haddana kaas falilahi alxamdu waa naga dhammaaday. Waxaa kaloo jira in goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee danta guud ayada koronto la geliyo, maxaa yeelay isbitaalada iyo iskuullada dowladda gacanta ku hayso magaalada Muqdisho iyo yani maamul goboleedyadaba. Waxaa kaloo jiro in la diyaariyo runtii shabakadaha korontada ee magaalada Muqdisho oo ayadana meel fiican inoo maraya. Biyaha sidoo kale sharcigii inaan dib u eegis asagana ku sameyno, horuu baarlamaanka u maray, dabcan aqalkii saraa soo celshay. Marka in anagana asagana sii dardargelino oo mar kale isha la geliyo. Biyaha, siyaasadda ama qorshaha qaran ee biyaha in asagana laga dhigo fulintiisii in la daadejiyo. Marka waxyaabahaas waa ugu muhiimsanaa commitmentiga ama heshiiskii aan ra'iisul wasaaraha aan la saxiixan sanadkan gudihiisa.
Sharciga biyaha aqalka sarea soo celiyey, dabcan golihii wasiirada iyo golihii shacabka ka gudbay, maxay cuskadeen aqalka sare?
Dabcan dee hay'adaha sharci dejintu waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxayna xaq u leeyihiin inay markay arkaan tafatiraan, fiiriyaan, wax ku dari karaan wax ama wax ay ka bedeli karaan. Marka sharciga mar allaale markii qodob ama article laga bedelo, wuxuu dib ugu soo noqonayaa golaha shacabka. Marka waxaan is leenahay meel fiican uu joogaa, asaga wuxuu u baahan yahay inaan bal intii sharciga korontada mid ka sahla, waqti ka sahla inaan.
Dabcan tamarta iyo biyaha ama korontada iyo biyaha waa laba adeeg oo muhiim u ah bulshada. Waa kala qaadaynaa qodobka tamarta oo kale haddii aanu eegno, dabcan aad uu dalkan uga burburay, dhibaato xoog leh soo gaartay. Adeega korontada dadku aad ay dhibaato badan ugu qabeen. Adeegaasi korontada iyo waxyaabaha maaragtay aan ka sheegi karno, gaar ahaan baahida korontada dadku ay u qabaan ama dalka ka jirta, bal ka waran.
Dee keliya baahida markii la yiraahdo, yani baahida asaasiga ah, yani markii la dhaho labadan qeybood ee biyaha iyo korontada, waa dee iskuma sheegayo hadda yani muhiimadooda. Laakiin markii tamarta la yiraahdo ama korontada, wadanka markaan ka hadleyno, caasimadda un kama hadleyno, wadanka oo dhan ayaan ka hadleynaa, oo isticmaalka ama dadka heli kara korontada 35%. Marka meeshaas waxaa ka garanaysaa inay baahi xoog badan ay jirto, 65-ta kale dadku inayna koronto aysan helin. Marka baahida yani shacabka waxyaabaha asaasiga ahaaba maqan intaan loo gudbin, yani ii sheegay ama kaabayaasha dhaqaalaha ama warshado ama ii sheegay horumar kale. Marka yani caqabadda ah in shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaa burburay kaabayaashii, in la soo celiyena yani ii sheegay waqti ay qaadanaysaa. Marka waxaan is leenahay meel fiican ayay maraysaa, insha Allah inaan ka jawaabnana aan diyaar unahay.
Dabcan dalka waxaa ka jira adeegyo koronto ama kambaniyaal koronto oo si gaar ah ganacsatada Soomaaliya ay u leeyihiin, kuwaasoo dabcan dadku aanay maanta kafaalo qaadi karin ama aanay buuxin karin booskii dowladda laga rabay. Beddelkeeda maxaa dowladdu ka fekeraya?
Runtii horta shirkadahan gaarka loo lahaayay muddada 30-ka sano iyo soddon iyo dhowrka sano aan dhaho, inta dowladda roolkeedii yani ii sheegay u maqnaa, ayaga ayaa adeegaas bixinaya. Marka waynu ku mahadsan yihiin xilli adageed oo Soomaalidii iyo shacabka Soomaaliyeedba ay qayb ka mid ah ay ka soo saareen. Oo tan hadda aan sheegayno 35% isticmaasha ama heli karta adeega asaasiga ee korontada. Marka in badan oo ka maqan yani markii aan aynan gaarin, laakiin waxaa weeye waa inaan nidaamino waxyaabaha hadda aan ka shaqeynayna ku tahay in loo yara nidaamiyo ayaga qudhigooda, dowladdii ayagana isla falgalaan, dowladda iyo ayagana hadday loo baahdo ay wadaag sameyn karaan ama waxaa loo yaqaano triple B, public private partnership, oo dabcan sharcigii lagu hagayay aan sugayno kol dhow.
Dadku waxay qabaan in adeega korontada qiimo qaali ah ama aysan awoodin lagu siiyo. Arrintaasi bal ka waran, cabashada noocaas oo kale wasaaradda ma soo gaartaa? Haddii ay soo gaartana, kambaniyadii shaqada ku lahaa iyo wasaaraddii wax aad ka iska olaadeen ama iska sheeg ka wada hadasheen Si wax looga qabto ma jirtaa?
Way jirtaa. Dabcan qiimaha korontada markii la fiiriyo wadamada deriska iyo annaga iyo xoogaa farqi weyn ayaa jira. Haba ugu sii waxaysnaato aan u nugulnaano, shacabka Soomaaliyeed ha u nuglaadaano, maxaa yeele qiimaha ama reedka laga qaadayo xoogaa waa ugu sareeya, ha sareeya. Haddana duruufo waxaa jiro oo ayaga naftirkooda ama yani sicirka shidaalka ha noqdo ama duruufo kale ha noqdo, ayaga naftirkooda ay leeyihiin war annaga dhibkaanaan haysto. Marka laakiin haddana shacabka Soomaaliyeed in yani ii sheegay loo yani dhimriyo dhowr jeeraan ka codsanay, ayagana dee duruufahoodii iyo waxooda haysto. Hadda ka hor marka laislama xisaabtami karin, maxaa yeelay sharci iyo maadaama dowlad tahay yani kuma samayn kartid yani ii sheegay shirkadahaas gaarka loo leeyahay, kuma aadan samayn kartid haddaadan weelkii iyo sharciyadii iyo wixii ii sheegay kala saari lahaa shirkadihii iyo shacabkii ama macaamilka korontada. Yani ma waxa un aas dhaantaan ma laha, laakiin marka sharci uu jiro oo hay-ad la xisaabtanto ay jirto, ayagii ay qayb ka yihiin ama private sectorkii oo qayb ka yahay, waxay noqonaysaa wax la wada arko, lagu wada xisaabtamo oo yani ka dhalanaysa yani isla xisaabtan.
Waxaad ka dhawaajisay inay cuskanayaan in shidaalku qaali yahay. Mararka qaar shidaalka oon qaali ahayn ayaa korontadu qaali tahay. Waxaad la socotaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine in shidaalka qaaliyoobay, shirkaduhu intay soo warbaahinta soo istaageen inay ku dhawaaqeen in korontada wax lagu daray maadaama shidaalku qaali noqday. Then marka shidaalku soo laabto, shirkaduhu inay la laabtaan, qiimahana la jaangooyo, sharciga ma ku cadda?
Runtii sharcigu wuxuu faahfaahinayaa yani in la sameeyo hay-ad arrimahaas ka shaqeysa. Xeer nidaamyaal ay leedahay, waxyaabaha la yidhaahdo jaangoynta sicirka ayaa ku jirta. Shirkadaha qayb ka ah, bulshada rayidka qayb ka ah, dowladda qayb ka ah, waxaa qayb ka ah yani garyaqaan ama looyarada ayaa qayb ka ah. Marka dhammaan dadkaas yani oo la xulay oo isku tegey ayaa waxay ka shaqeynayaan jaangoynta rate-ka ama qiimaha korontada. Haddii korontadu ay badqabka oo kale wax u dhinto, oo mararka qaar aad garan karto guryaha gubta, dadaa ku dhinta, waxyaaba badan, marka waxaasoo dhan way nugu jiraan.
Waya, dhanka qiimaha haddaan halkaa uga soo tagno, dabcan sida hadda aad ka dhawaajisay waxaa jira cillado ka yimaada korontada. Mararka qaar dadaa ku dhinta, oo hadda bishii lasoo dhaafo dhowr qofood oo koronto darteed u dhimatay oo la diiwaan geliyey. Mararka qaar hantiyaa ku burburta. Amniga korontada ka waran?
Waa tan hadda aan xusayay, maxaa yeelay badqabka qofka muwaadinka, ama hanti ha noqoto ama qofka bini'aadanka ha noqdee, mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas marka waxaa yani taabanaysaa qof walba ama qofka bixinaya ama shirkadaha bixinaya adeeg. Maxaa yeelay badqabku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo sharciga taabanaya. Hay-adda ayaana xeer nidaamiyayaal ka keenaysa oo dabcan lagu dhaqo. Maxaa yeelay qofka guriga ka gubto, maxaa gubi guriga? Korontada ma korontadiiba qulqulkeediiba aa liita, ma qualitygii yani ii sheegay shabakada aa liita, ma koronto xaddigii loogu talagalay ka badan ayaa la soo daayey? Waxaasoo dhan marka in la monitor gareeyo oo la controlo oo yani ii sheegay la isla xisaabtamo xaggaasay ka dhalanaysa. Marka waxaan isleeyahay hadda waxaan haysanaa meel laga duul.
Caymis ma leeyihiin dadka dhibaatadu ka soo gaarto korontada?
Dabcan dee caymiskii ma dhihi karno caymis ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u dayno yani ii sheegay dowladda qaybaheeda kale, caymiskii qaranka iyo ii sheegay wasaaradda dabcan maaliyadda iyo halkaasaan u malaynaya inay ay taabanayso. Laakiin anaga waxaan un rabnaa badqabka sidii looga yani ii sheegay looga dhigi lahaa 100% hadduu Ilaahay, maxaa yeelay oo ay yeelato hadduu wixii dhaco qof ka jawaabi kara ama lagu yani ii sheegay lagu xisaabin karo.
Korontada waxaa ku xiran soo saarkii, wax soo saarkii dalka. Sidee markaa adeega korontada ee dalka looga dhigi karaa mid soo jiidan kara wax soo saar maalgashadayaasha iyo soo saarka faa'iidooyinka?
Runtii dee sharcigan uu ku qoran yahay in Uu caddaynaya maalgashiga shisheeyaha.
Wuu caddaynaya.
Yani ii sheegay meel markii adiga aad waddan intaad tagto ama aad rabto ina aad Aad maal gashato, waxyaabaha ugu horeeya kusoo jeedinayo ama aad ka fiirinayso waa sharciyada. Marka waagii hore sharci ma jirin lagu soo dhirto. Dhowr jeeraa nala weydiin jiray oo shirkadaha ama dadka daneeya ee ajnabiga aadaa naloo weydiin jiray. Marka waxaan dhihi jirnay, bal nimo waa ka shaqeynaynaa, noo yara suga. Maxaa yeele weelkiiba haddaad haysan, weelkii dadka aad yani ii sheegay aad kusoo dhaweyn lahayd ama aad wax oga qaadan lahayd haddaad haysan, waxbaan rabaa un ma dhihi kartid. Marka waxaan isleeyahay sharciganna wuxuu qeexayaa maalgashiga shisheeyaha yani in yani loo baahan yahay. Annaga oo dabcan waad ogtahayo sharciga maalgashiga shisheeyahana wuu jiraayo, kaas ayadoo aan ku lifaaqayn ayaa waxaan rabnaa in shirkadihii wadaniga ahaa iyo kuwa imaanayana yani ay xuquuq iyo ay waajibaad ay wada leeyihiin. Marka wuu qeexayaa sharciga maalgashiga shisheeye.
Waxaa jira qaabab badan oo markaa loo dhaliyo sida tamarta biyaha webiyada, biyaha badda, qoraxda, dabaysha iyo noocyo kale. Marka Soomaaliya qaabkee u sahlan inay tamar samayso?
Runtii waxyaabaha la yirahdo hadda adduunkaba uu isha ku hayo, waxyaabaha green energy-ga la yiraahdo, qeybahaas oo dhan ay dabcan ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa la yiraahdaa qoraxda iyo dabeesha labaduba waa waxa ugu yani fursadaha ugu badan oo aniga aan Ilaahay nagu maneystay aan ka samayn karno. Dabcan marki badda iyo webiyada iyo la tagana waa, laakiin hadda waxyaabaha dabeesha iyo qoraxda ayaa noo cagaagto oo fursadaha ugu badan, ama daraasooyinka aan sameynay ama dad kale oo aan la kaashanayba ay noo sheegayaan in yani ii sheegay tamarta qoraxda iyo ii sheegay dabeeshaba ay yihiin Soomaaliya potential ama aan xaddi ku filan aan heli karno macnaha.
Way ma jiraan fursado maalgashi oo ay Soomaaliya samayn karto gudaha iyo dibadda ama ay u diyaarisay in tamarta, adeega tamarta ee dalka maalgashi lagu sameeyo?
Dabcan way noo kala horeysaa, maxaa yeelay infrastructure-kaaga hadduuna dhisnayn, yani kaabayaashaadii, yani ma dhihi kartid waa suuq geenaya ama waa loo diyaarin karaa ma dhihi kartid. Laakiin waa waxyaabaha aan higsanayna hadda insha Allahu tacaala 4ta sane oo hadda insha Allahu aan joogno termka uu yahay, in waxyaabaha higsanayno bal in infrastructure-kii ama kaabayaashii korontada ay dib aan usoo celino si yani ii sheegay ugu sahlanaato maalgashiga ama mid shisheeye ama midkii wadaniga ahaa. Kadibna aan samayn karno haddaan yani ii sheegay baahideena ku filnaan inaan dhoofin karno ama aan siin karno wadamada deriska.
Waaya wasiir, waxaad ka dhawaajisay in sharcigu caddaynayo in hay-ad la dhiso taasoo soo saari doonta habraacyada lagula xisaabtamayo ganacsatada korontada iyo ka shaqeeya iyo ama habraacyada lagu cayimayo qiimaha korontada iyo maarata dadka dhibaatada u geysato iyo waktiga la dhisayo hay-addaas macadda?
Way caddahay, maxaa yeelay waqtiga sharcigaa sheegaya madaxweynaha markuu saxiixo 120 cisho kadib ayaa kadib yaan dhihina 120 cisho gudahood Ayaa lagu dhisaya.
lagu dhisaya.
Marka weli waqtigaan haysanaa.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Daahfurnaan ee Warbaahinta Qaranka oo markaas si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka. Waxaana marti ku ah wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jaamac Taqal. Waa hagaag wasiir, halkaas waxaan ugu gudbaynaa tamarta, markaana biyaha ayaan usii gudbi doonaa. Dhanka biyaha, maxaa ku qeexi lahayd xaaladda siyaasadda ee biyaha dalka?
Annaga waxaan leenahay qorshaha qaran ee biyaha. Qorshahaasna qorsho baaxad weyn oo leh tubo fulineed ayaan leenahay, maxaa yeelay biyaha waxyaabaha ugu muhiimsane ama qofka bini'aadamka, sidaan horey aan u yara sheegay, jacalnaa min almaai kula shayin xayin, Ilaahay oo yiri. Marka waxyaabaha yani ii sheegay salka uu meesha ka bilaabanaya qofkii bini'aadanka inay tahay noloshiisa biyaha. Biyahaasa marka qaabeyntooda, hagidooda, ii sheegay daadejintooda ama yani in gaarsiinta shacabka dhammaantood, anaga qorshahaasaa nooga degan, qorsho qaran ah. Dabcan hadafyo waaweyn oo fogfog iyo kuwo dhowba dabcan wuu leeyahay. Marka qorshaha qaran, marka siyaasaddan waa siyaasad hadda aanu ku guda jirno oo commitment sheetkii noogu jirto.
Goobaha miyiga ah inta badan biyo la'aan ayaa ka jirta, meelaha qaar colaado ayaa ka dhasha biyaha dartood maadaama ay yar yihiin. Ma jirtaa siyaasad lagu maareynayo dhibaatadaas?
Haa, way jirtaa, maxaa yeelay biyaha Iyo waxaa isku xiran wax soo saarka biyaha iyo security-ga ama amniga biyaha, yani waa waxay galaan meel walba. Marka waana ka leenahay qorshahaasna, waaba qorshaha hadda aan kuu sheegaya, qorshaha biyaha ee qaranka. Marka siyaasad cad oo u dejisan oo haddana aan gacanta ku hayno oo aan ka shaqeynayno ayaa jirta meelaha fogfog, maxaa yeelay biyaha inta anaga mar walba kuma qiimeyn karno dadka Soomaaliyeed magaalooyinka inta joogta ee biyaha hesha.
Waya, dhowaan ceelal biyo ayaa laga hirgeliyey goobihii khawaarijta laga xoreeyey gobollada dalka. Wasaaradda role intee leegay ku lahayd?
Dabcan meel walbo la tegayay oo laga xoreynaya khawaarijta, annagu dee waa tegaynay oo biyaha ceel aan qodno iyo mid aan dayactirno iyo mararka qaar waad garan kartaayo dhibaatooyinka ka yaal adoona ceelkii dayactirin ayaa dadkii biyo la'aan ay yihiin. Taasna waxaan ku kabeynay intii aan biyo gaarsiin karno inaan gaarsiino. Kumanaan kun oo qof oo hadda meelahaas laga xoreeyey khawaarijta ayaanu biyo gaarsiinay. Dayactirka ceelasha iyo ceel biyoodi cusub inaan u qodnana waxay ahayd ka yani ii sheegay dhabar riixa wasaaradda oo yani shacabka Soomaaliyeed ee dhiban in la gaarsiiyo adeegaas. Marka taasna dee madaxda qaranka iyo dhammaan hay'adaha dowladda waa lagu amray. Marka nin walba iyo taagtii, annaga marka intaasaa
Doorkiina qaatay. Waayahay, waxaa dabcan intaas kuma ekaa doonto oo meelo badan ayaa maaragtay khawaarijta lagala bixi doonaa oo laga xoreyn doonaa, dhul badan ayaa u baahan doona in adeegii biyaha iyo korontadiiba la gaarsiiyo. Roolka wasaaraddu ma diyaarisay qorshayaashii lagu adeegyadaas lagu gaarsiin lahaa?
Dabcan qorshaha marba yani tabartu intay la eg tahay waa nooga degan tahay. Waxna waa wax emergency ah, waxna waa waxyaabahan higsanayno. Marka hadda waxaan ku sheegaya sharciyadii inaan diyaarino, habraacyadii la diyaariyo, ii sheegay la daadejiyo yani shaqooyinka, adeegii la gaarsiiyo. Waxyaabahana barbar socda oo emergency aan lagugu simeyn, matag meel rabtid kuguma simaan maqal jirnay. Marka markii meel saas loo qabto, waxyaabaha ugu horreeya ee dadka la weydiiyo waxay tahay biyihii. Dabcan dee biyihii mar allaale markii meesha la qabtana, raggii yani khawaarijta waxaa weeye way ceelasha inay duugaan ama ay sumeeyaan. Marka waad garan kartaa micnaha marka oo ugu horeysa oo meesha la tago ama goobta la tago waa laga dhawaajinaya, waxaa leeyahay biyihii ama wasaaraddii biyaha. Marka yani culeys weyn halkaas. Marka intii 6dii bilood ee hadda uu operationka socday, waxaan ka baranay naftirkeena in aanu sidaan u qaadaa dhigi lahayn, u kala horumarsan lahayn shaqooyinka meelaha hadba inta aanan la gaarin inaan ka sii yani baaraan dego.
Waayahay, dabcan wax walba qorshe ayaa asal u ah in guud ahaan dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba loo sameeyo qorshayaal lagu nidaaminayo ama biyogelin iyo in biyo la helo loogu sameynayo ayaa jiri kare. Wasaaraddu ma sameys?
Wasaaradda dabcan waxay wadaa mashaariic fara badan oo biyogelina. Kismaayo meel dhowr iyo 20 kilomitr in yani biyogelin looga sameeyo Yontooy, magaalada Baydhabo oo yani ii sheegay meelaha ugu dhibka badan ee markii la yiraahdo biyaha yani ii sheegay ay yaro fog yihiin, waa ayadana waxaan ka wadnaa ii sheegay mashruucaas. Kuwo kale oo hadda aanu gacanta ku haynaa jira inaan gaarno inta magaalooyinkaas keliya maahe, magaalooyin badana oo yani ii sheegay qorshaha noogu jiro iyo meelaha borderline-ka ah ama meelahaan la gaari karin ee fogfog oo xuduudda annaga dowladaha dariska nagala dhexeysa inaan gaarsiino ceelal, waxyaabaha hadda annaga hortobinta noo leh sanadkan gudihiisa.
Mudan wasiir, dalka waxaa ka jira shirkado gaar loo leeyahay oo bixiya adeegyada biyaha. Wada shaqayn ma leedihiin? Maxaadse se su'aashaasi haddii aan kugu sii daro, wada shaqaynta ka sokow, wax oo kor joogtayna wasaaraddu ay ku samayso ma jira adeegyadaas biyaha ay shirkadu bixiyaan?
Dabcan waa inta aan korontada hadda ka soo sameyn in la egay u baahan yihiin. Shirkaduhu ayaga qudhigooda 30kii sano dadka biyay siinayeen. Biyahaasi biyahaas biyihii saxdaa ma yihiin mise maaha? Waxyaabaha waxaa weeye waa wax farsamo u baahan in biyihii la nidaamiyo, ceelashii la nidaamiyo, quality-ga biyaha, badqabka biyaha, biyo nadiifa inay dadka helaan ama tuubooyinka u maraan naftirkooda. Marka cabashadana waa sax oo shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan waxyaabaha ay ka falcelinayaan, dabcan dee adigaa guri ka yimid, anaa guri ka imaaday, Waa wada garan karnaa. Ayaduna waxyaabahan rabno inaanu dee si toosa u taaban, korjoogteyn waa lagu leeyahay, oo ayagu naftirkooda in la baritukaaro si ay biyo nadiifa ay usoo saaraan oona jaban oo dadkii biyo nadiif ahoo yani aana dhibeyn, haddayna free ahayn wax free u dhow.
Aad loo yareeya. Waaya, biyaha cabidooda iyo isticmaalkaas waxaa u sii dheer inay wax soo saarka qayb ka qaataan. Dabcan dhanka beeraha, wasaarad ahaan door intee le'eg ayaad wax ku leedihiin in wax soo saarkii ay ka qayb qaataan oo maaragtay biyihii loo helo? Doorka wasaaradda ku yeelan karta intuu leegyahay?
Doorka wasaaradda waa door baaxad weyn waaye, waa weyn yahay oo aan lama qarin karo. Biyaha ka soo qaad mathalan Jubba iyo Shabeelle, webiyadaas waxay ka samaysay webiga Jubba, waxay Shabeelle waxay ka samaysay wasaaradda daraaso ballaaran. Maxaa yeelay biyaha waxyaaba badanaa laga eegaa webiga. Webigeenana waa garanaysaa hadda meelaha qaar waaba duugmay, meelaha qaarna waa yani ii sheegay. Marka biyaha qualitygooda, qulqulkooda, intay yihiin, xawaarahay ku socdaan, waxaasoo dhan in marka dabcan rool weyn ay ku leedahay wasaaradda inay la socoto biyahaas, saadaashooda, xaaladahooda iyo inta yani ii sheegay ay xawaare jarayaan iyo qualityga biyaha intaba wasaaradda ayaa aad ooga shaqeysa. Ayadaana yani taasna waxaa ka dhalanaysa, maxaa yeele webi markaan dhahno beerihii ayay toos u taabanaysaa iyo wax soo saarka dalka. Marka roolkaas roolkii wasaaradda ii sheegay inuu yahay webiyadaas iyo maxaa yeele wasaarado badanaa nala wadaaga, wasaaradda beeraha oo kale, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaarad badanaa anagu aan ku nahay wadaag.
Waxaad ka dhawaajisay, wasiir, in webiyada meelaha qaar ay duugmeen. Dabcan waxaan ognahay in beeraleydu ka cawdaan markii webigu buuxsamana inay beerihii baabi'iso, markii uu biyo beelana beerihii baaba'ayaan mar walba. Maxaa xal u ah?
Runtii horta labo markii arrintaas la yiraahdo webiga ama ha duugmo ama yani ha fataho, roolka dowladda guud ahaan ayaa meelaha qaar, maxaa yeelay tegistii iyo shaqo in laga qabto garan karnaa waddankeena maanta oo yani siduu yahay, duruufuu yahay iyo wax ku xeeran. Marka in allaale intii la gaari karo, la qaban karo, laga baaraandegi karo oo ama tabar ay tahay ama cudud tahay, waa horta annaga waa ku guda jirnaa. Haddana dee meel waa ka qaban kartaa shaqadii, laakiin waxaa laga yaabaa meel aanan la tegi karin, ama ha fogaato ama duruuf amni ha noqoto, inaanan marka meelahaas waxay keenayaan marka hadduu duugmana inaanan la faagi karin oo la qodi karin. Haddii uu jabsado webigana in yani ii sheegay waagihii hore waxaa jiri jiray biyo xireeno, meelo yani ii sheegay biyaha lagu maareeyo oo lagu leexiyo. Hadda wixii oo dhan ma jiraan.
Dhibaatada mararka qaar ka dhalata biyaha waa ogna, dhulka miyiga waa la isku dilaa biyaha. Dalkeena siduu biyaha maaragtay ugu yaryihiin meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna biyaha dhibaato badanaa ka taagan. Ma leenahay heshiisyo caalami ah oo naga ilaaliya in lagu xadgudbo biyaheenna?
Maya, dowladda Soomaaliya heshiisyada caalamiga weli kuma jirno. Keliya annagana maahane, Africa ama Bariga Africa aan dhaho xoogiis, yani heshiisyada caalamiga, conventionada oo biyaha la xiriira ilaa hadda yani ma lihin, laakiin waxaan isleeyahay xilligii loo baahnaa waa la joogaa. Marka hadday Ilaahay idinkiis ayay
Waddamada deriska ah iyaga xiriir noocaha nagala dhexeeya, macnaha marka aan ka hadlayno helista iyo wadaagga biyaha?
Dabcan wadaagga iyo helista biyaha intaan la gaarin, waxaanu leenahay wadamada deriska ama IGAD siyaasadda horumarinta biyaha wax la yiraahdo aan ku jirno oo la saxiixay 15-kii, 2015-kii. Taasaan anaga qayb ka nahay, laakiin sharci u yaalla ma jiraan, waa siyaasad.
Waayahay wasiir, inagoo qaybaha dambe barnaamijka haatan kusii dhowaanayna, dabcanna su'aalo badan oo dadweyne ay kusoo weydiin lahaayeen laga yaaba inaad hadda ka jawaabtay si maaragtay horumarisa aad uga jawaabtay. Marka wasiirka biyuhu uu hadlayo, dadweynuhu ay arkayaan, waxaa ugu badan isweydiinayaan waa biyaha iyo korontada dhibaatada culeyska ka taagan. Ballanqaad ma jiraa oo soo degdegi kara ama waqti dhow ay dadku filan karaan Oo ay culays sidaas ka haysta labadaas adeeg ee muhiimka ah xal loogu heli karo oo dowladda Soomaaliyeed ay u hayso shacabka?
Keliya waa run oo waxyaabaha waajibaadkana saaran annaga haddaan nahay wasaarad, waxyaabaha madaxda qaranka ay naga sugayaan waa wax inaan ka jawaabno cabashadaas iyo baahiyahaas. Waana ognahay shacabka Soomaaliyeed in culeys badan keliya biyaha iyo koronto keliya maahe, culeys badanaa jira, laakiin annaga maadaama si toosa noo taabanayso labadan yani biyaha iyo korontada, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed intii ay soo yani adkeysan kareen way soo adkeysteen. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay ka qabato yani wax la taaban kara. Yoolkeenna waxaa weeye biyo nadiifa oo jaban iyo koronto jaban oo laisku haleyn karo oo aanu kula tartanno dadka ama wadamada deriska ah. Qorshahaasna wuu socdaa, tillaabooyinkii hadda yani ii sheegay ugu horreeyeyna waan qaban. Haddana waxaan rabnaa inaan yani cabashadaas annagoo la kaashanayna shirkadaha adeega bixiya ama labada dhanba, ama koronto ha noqoto ama biyaha, maxaa yeeley waxyaabaha asaasiga oo aana hadduu qofka Soomaaliga muwaadinka uusan helin ay dhib tahay ama dowladdana ama madaxda qarankana ay ka damqanayaan, waxaa weeye duruufaha hadda aad sheegaysay biyaha. Biyo in laga cawdo maanta, korontona laga cawdo ma ahan, laakiin haddana duruufteena ayaa yeeshay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ugu bashaareynaya inay shaqo fiican ka socoto arrintaas, ayna mar dhow Ilaahay idankiis wixii waxaan rabnaa sanadkan gudihiis inaanu meesha hadda ay joogto meel ka hooseyso oo aan keeno, ama biyo ha noqoto ama koronto ha noqoto, annagoo isticmaaleyna. Keliya ma dheheyno amar wasaaradda ama dowladda, laakiin waxaan rabnaa inaan isku dheelitirno wasaaraddii yani heelanaanta ay u heelan tahay shirkadaha, laakiin haddana ay u socoto inay shacabka Soomaaliyeed ay helaan ama cabashadooda laga jawaabo si gar ah looga garamo.
Adeegyada gaarka loo leeyahay markaan halkaan dhigno, dowladdu ma ku fikire inay adeeg publiga sida maaragtay dowladihii hore, ay dowladdeenii hore oo kale koronto publigaha jirtay, biyahaas, adeegyadii publiga ahaa ee dowladdu maamuleysay inay soo celiso? Ma jira fikirkaas ama qorshahaas?
Dabcan horta waxay u baahan tahay horta ma adeegii ama unitary systemkii dowladda dhexe ee wax oo dhan ay gacanta ku haysay miyaa ay ku caana badinaysaa, mise wax wadaag ah oo shacabkiina ay qayb ka leedahay, dowladdiina ay qayb ka leedahay? Dooda ugu weyn ee hadda taagan weeyaan, laakiin ma rabno hadda inaanu aan ka hor dhacno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in yani dowladda roolkeedii kan ugu weyn soo celinayso, shacabka Soomaaliyeed ama shirkadaha kobcaya ee ganacsigana in ay ayaduna ay kobciso. Wixii inaan wax ugu darna maahane in yani ii sheegay aan loo arkin markii la yiraahdo ama sharci baa la sameynaya ama ii sheegay dowladda tilaabadaas qaadayso wax un dowladdii ay ha aysan cabsan. Maxaa yeelay annaga waxaan kow noo ah inaan ka jawaabno baahiyaha shacabka. Baahiyaha shacabka dabcan ayaga qudhigooda shacabka ka mid yihiin, muwaadiniinka ka mid yihiin, waajibaadaa saaran, xuquuqda lagu leeyahay. Annaga waajibkana saaran waa inaanu shacabkii iyo ayagii yani shirkadahan faa'iida doonka inaanu u dhexeyno, maxaa yeelay ayagana aan la dulmin, ayaguna aysan dadka ku takrifalin. Marka ayadoo laisku wada qabtay aan waxaan rabnaa inaan directionkaas wada qaadano, dowlad iyo shacab.
Waayahay, aad u mahadsantahay mudane wasiir. Ugu dambeyntii, anagoo soo gabagabaynayna barnaamijka, dabcan markii la shaqaynayo caqabado badanaa jiri kara. Maxay caqabadaha idin hor yaalla hadda?
Dabcan caqabaduhu way badan yihiin. Mid shaqay noqon kartaa, mid dalka oo dhan aan kala mid nahay ama dadka oo dhan kala mid nahay jirta oo amniga uu asaas u yahay. Dabcan dee waa maqashay dhowr jeer madaxweynuhu ku celinaya amni haddaanan la helin horumar ma jiro. Waana baahida hadda qofka Soomaaliga isweydiinaya waa amni. Amniga markii la helaa horumar iyo dhaqaale iyo ii sheegay ama ay ku imaan karaan shirkado maalgashi oo ajnabi ah, shirkadaha Soomaaliyeed ee kobcaya kusii dhiiranaya. Marka caqabadaha aad u fara badan yahay, ama mid yani shaqo ha noqoto, midda shaqada waxyaabaha la maareyn karo oo yani dhib malaha, laakiin waxyaabaha kaaga xirmi kara, matalan daafaha ama koonarka ii sheegay yani gobolka Hiiraan aan wax keenaya markaa tirahdo, Ama Bakool ama Baay ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa garan kartaa ya culeysyada amniga ee jira. Laakiin waxaan rajeynaynaa Ilaah idinkiis mar dhow, waqti aada u kooban, sidii uu yani madaxda qaranka ay noo ballan qaadeen, inaanu si nabad ah oo sahlan dadkii aan ku gaarsiin doono adeeg annagoo intaan ka xoog badan.
Maxay tahay fariinta ugu dambeyso la wadaagaysa bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay, bulshada, dowladdu waa dowladdiinii, wasaaraddu waa wasaaraddiinii. Yani cabashadiinana waan maqalnay, waana ka warhaynaa. Ilaahay idankiis waxaan isleenahay wax badanaa ka qaban doontaan. Inta yartahay ee haddaad aragtaan inta aan shaqaynayn duruufaha, maxaa yeele hadda waxyaabaha nagu soo dhacaya waayo sharciga waa la ansixiyey, korontadii maxay sidii weli u tahay, waa garan kartaa. Marka sharciga intuu ka dhaqan galayana xoogaa. Marka waxaan isleenahay annaga oo ii sheegay og baahida iyo duruufta iyo ii sheegay cabashada, Ilahay idinkiis mar dhow waxay ku farxi doonaan shaqada wasaaradda ama yani directionka wasaaradda ee ku saabsan labada qaybood ee biyaha iyo korontada.
Aad baad mahadsantay, mudane wasiir.
Adinkaa mudan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, asxaabta qiimaha badan, dabcan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa daahfurnaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Jaamac Taqal. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sida barnaamijka maaragtay qiimaha badan ee nogala qayb galay. Adiguna waa ku mahadsantihiin la socodka iyo barnaamijka. Intaan mar kale dib u kulmayno, dhammaanteen nabadgelyo. Aad u mahadsantahay, mudane wasiir.
Mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.